Dhulka dowladda la yidhahdo, madaxweynaha maamula dhulkaas. Cid alaal cidduu yidhaha ha la siiyo ama ha la dejiyo ama ha laga iibiyo ya ama free ha lagu dejiyo, xaq uu leeyahay madaxweynuhu. Hadday gadayso xaqay u leedahay, hadday degayso xaqay u leedahay, hadday hibaynayso xaqay u leedahay, dad ay lacag la'aan ku siinayso, hadday lacag dadka u gadanayso. 30 sano dad iyaga lamid aho dhul dowladda ganinaa noolay mugta, dadkaasay lamid yihiin, xuquuq ka duwan nama wataan.
Inna lillaah.
Sheekh Cali Wajiis, horta dadkii Soomaaliyeed waa mucjiso. Ninkan aad u jeedaan ee Sheekh Cali Wajiis ah, fatwadan uu u fatwooday dowladda Soomaaliya ee haddeertan uu hogaamiyaha u yahay Xasan Sheekh Maxamuud, waxay ahayd intii uusan soo saarin warqaddaas ogeysiiska ah ee meel walbo maanta markaad gasho Facebooka ee yacni kaaga soo horbaxayso, warqadaas oo indhaha lagaaga dhufanaya kaa soo horbaxayso. Isla shalay markuu soo saaro warqadan, waxaa la soo qaatay muuqaaladan aa ujeedid uu shalay u fatwoonayay dowladnimada Soomaaliya, uu lahaa dhulka sida hadda aad maqlayseenbo, dhulka waa dhul dowladeed, dowladdaa iska leh, ciday doontay siin kartaa, ciday doontana way ka kacsan kartaa. Adiga maanta xoolo aad leedahay cid xoog kugula qabsanaysa ma jirto. Xoolahaaga hadday dowladda kuu dayso, dowladda xoolaheeda u dhaaf. Asaga hadalkaa isaga markuu yidhi kadib wuu fatwooda haddana mar kale wuxuu taagan yahay gobolka Banaadir iyo ganacsatada iyo dowladda, aakhira ka baqa, Ilaahay ka cabsada, dhulkaas waxaa weeye aad yani waxaa weeye u samaysateen noolo oostada, oo weliba dhulkaa isaga uu sharciyeysan yahay. Waa dhul la sharciyey 1990 iyo muxuu ahay 1988-dii. Waa dhul yacni la hayo, muxuu ahaye, warqadihiisii, muxuu ahaye, faylalkii la hayo, muxuu ahaye, dhul ma aha dowlad ay leedahay. Yani dadkii isla markiiba waa loo daatay. Maxaa la yidhi mataqaanaa? Sheekhan horta sheekh looguma wicinbu. Inta badan dadku waxaan arkaa inay tahay sheekh ugu wicin. Isla markiiba balaayadii magacyada bixin jirtay uu ugu horreeyay ninkii ahaa Caliyare Cali ayaa waxaa arkaya inuu qoraal soo qoray oo weliba ku soo qaatay sawirkiisa Cali Wajiis iyo sidoo kale magac cusub oo haddeertaan uu dadka bulshada usoo bandhigay, maadaama Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu yahay siyaasiga keliya ee maanta magacyada ugu caansan ee weliba maanta la isticmaalo dadka Soomaaliyeed inuu asaga bixiyo la ogyahay. Magac bixinta ninkaas aad buu ugu dheereeyaa. Ninka labaad oo soo raaco aana siyaasi ahayn oo laakiin faataadhiglo meelaha waxaa weeye Facebook wax iskaga qorqoro, Caliyare Cali ah, ayaa wuxuu markiiba magac wuxuu la helay aad is leedahay xaguu yacni kasoo xaguu kasoo qof, macnaha is leedahay magacan xaguu kasoo faagay. Markiiba magac cusub aa loo bixiyey. Maxaa loo bixiyey mataqaanaa? Waxaa la yidhi Sheekh Cali, sheekh xitaa waa laga reebay. Waxaa la yidhi Cali Wajiis, muxuu ahaye, Cali Fulus, Sheekh Cali Fuluusa markii lagu dhejiyey meeshii Wajiis ahayd waa laga tiri macnaha. Waxaa la yidhi Sheekh Cali Fulus. Marka fuluusta macnaheeda waa taqaaniin, yani waxaa waaye Hormuud ma ka maqashay markaa lambar wacdo Hormuud? Yani dadkii Soomaaliya ku noolaa garanayaan, kuwan kale aniga luuqadaha kale aad ku hadlayn ma sheegayna, kuwaas naga dhaafa. Hormuud markaa teleefon wacato maxay ku leedahay Hormuud markuu kaar kugu jirin lambar? Waxay ku leedahay adigoo mahadsan, lacag kuguma jirto ee fadlan lacag ku shubo. Soo kuma dheheyso ninkan? Marka maadaama uu yahay fadlan lacag ku shubo, oo shalay uu hooyooyinkii iyo aabbooyinkii iyo dadkii masaakiinta ahaa laga oysina uu ku faraxsanaa, uu lahaa uu u gurbaantumayo, weliba Xasan Sheekh oo halkaasoo kale fadhiyo saa u fiirinayo, uu kaabeenayo macnaha, uu ku qoslayo macnaha, waa fatwootay, si fiican baa u fatwootay uu lahaa, muxuu ahaye ninkaasi, muxuu ahaye, Xasan Sheekh ah. Ninkan marka maanta waxaa la rabay inuu fatwadii hore inuu raacay ahayd, ilan waxaa la rabaa sideedaba markaad mar fatwooto inaad ka leexato lama rabo. Culimo badanoo waxaa jiraan oo hadda culimo badanoo hadda aan doonayna halkan kusoo qaato oo laakiin waxaa jiro suufiya atixaad iskugu jiraan oo waagay yaraayeen oo waxaa weeye ay soo barbaarayeen ee yani waxaa weeye diinta ummadda in badan yani waxaa weeye ay yani muxuu ahaaye ay energyga faraha badan uu ka muuqday, waxay la soo baxeen yacni fatwo ah inay ummadda u sheegi jireen xaqiiqda dhabta ay jirto diinta, waxay tiri inay dadka kala hadli jireen. Laakiin markii la weynaaday oo qof walba uu yidhi waxaa weeye haddee baasha muxuu ahaye waxaana la siiyey, markaasaan waxaa weye idin fatwoonaynaa. Kuwo badanoo waxaa jiro ninkan Cali Fuluus oo kale ah oo weliba maanta yani waxaa weeye meeshii hore ay taagnaan shalay iska bedelinaa jiro, oo fatwadii hore fatwo kale waxaa weye maanta ka duwan maanta fatwoonaya.
Marka maadaama Cali Fuluus marka isagana uu fatwadii hore uusan raacin, dadkii Soomaaliyeed wuxuu ka sugaa inay taageeraan. Commentiga loogu daatay. Weligay ma arag qof noocaas loo neceb yahay. Muuqaalkani xitaa xalay aan kasoo sameeyey, dadka badanaa waxaa comment ka bixis ku dhawaad 30 qof. Badanaa inta badan dadka waxay yani waxaa weeye sheekha ay ugu tuurayeen maxaa kaaga leh. Aniga ilahayba kuwa qaar igu haysteen, maraadi maxaa waa ninka sheekhan ku tilmaamayso, ninkan sheekh xaguu ka noqday, yuu sheekh u noqday? Yani su'aalaha macnaha meesha liiga weydiinayo anaa yaa waa naxay. Waxaas dhahay, ninka sheekh ma ahaan jirin miya? Maya. Ninkan waxaa lalahay Cali Fuluus waay, ma taqaan miya? Maya. Iska baraadi kadib Cali Fuluus waay, magac cusub bay dhaqso u heleenbu. Marka maadaama shalay uu saa u fatwoonayo, waxaa la rabay maanta fatwadii hore inuu ku adkaysto, uu dhaho warniyow ciidda yani madax ka cesho, guri yaroo lagaa dumay macno ma laha. Shalay markii yani hooyada miskiinta ah ee agoonta ah ee weliba aanan haysanin maanta yani cid kale u micinto garab siisaa, ay dowladdiina aysan dhihin waxaa weye gurigan xitaa kusii jira intaa guri ka helaysaan mise intaad iska furdaaminaysaan kan kusii jira lacagta dowladda aad kas bixinaysa aysan dhihin. Maadaama shalay aad u fatwoonaysay dowladda, maantana adiga haddee nin waxaa tahayba mishaar usoo dhacayo dowladda ku jiro, waxaa la rabay inaad muxuu ahaaye Caliow aad madax ciidda ka ceshataa la rabay. Sheekh waxaa la rabay inuu madax ciidda ka ceshado, u dhaho macno ma laha guri la dumiye, mid kale iska degaya, warkaa dega reerka inuu dhaho. Guriga asaga uun ku hoydaa, ma ogtahay, asaga badanaa ma dhex jooge, asaga wuu kasoo fuluus doontaa, fuluus buu magaalada usoo aadaa, soo maaha? Badanaa asaga xitaa ma inuu hergelin baa laga yaabaabo. Badanaa waxaa weeye magaaladu hergelaa inta badan badanaa. Marka waxaa la rabay Cali inuu dhaho warniyow gurigii ma dowladdaa dumisaa, iska dhaafa. Shalay waxaa waaye maxay dhahaa Soomaalida, hor u cun hee maxay u daran tahay, gadaal u cunay daran tahay. Sheekha horey u siiyeen, macnaha way ka dharjiyeen, way ka duubeen. Markaasa waxaa la soo istaajiyey isagoo leh yani muxuu ahaye dowladda dhulka ayadaa iska leh. Markuu shalay qoraalka soo qoro waayo dhulka ayadaa iska leh asoo laa la keenay macnaha. Caliyow, marka meel kuu bannaa ma jirto. Haddii aad leedahay de waxaa weeye aniga nin laandheero Abgaalaan ahay, shalay dowladda anaa u fatwooday, maantana waan u fatwoonayaa. Haddaan leedahay nin Habar Gidir baan ahay, waxaa weeye haddaan leedahay nin Abgaalaan ahay, haddaan leedahay waxaa weeye aniga nin Hawiyaan ahay, isku soo wada duubo. Haddii aad leedahay shalayna waan fatwooday, maantana fatwadii waan ka laabtayna, taa hadda dowladnimada Xasan Sheekh baa madaxweyne kugu ah. Xasan Sheekh oo muuqaaladiisa maanta before iyo after asaga iska hor imaanayan. Xasan Sheekh waa ninkii yidhi weeye dowladnimada intii muddadii lagu cayimneedoo lagu yani lagu ballamay ee muddoxileedka lagugu dhibay haddaad waqti kusii dirsataa, waa nin yidhi wuxuu la mid yahay oo kale yani xaaskii aan xalaasha ku furaan haddana xaaraan ugu tegaya ugu ilmo dhalaya. Hadalkaa isagaa laga hayaa. Marka Cali Wajiisna inuu maanta saa yidhaahdo hadda waxaa wax macno ma dhibayso, wax macnay soo kordhinayso ma jirto. Marka Sheekh Cali calaa kulli xaal maanta hadalkaa waa ka tegey, shalayna kii waa ka tegey. Taana dowladnimada maanta waxaa weeye canshuuraha ka aruursado oo xoolaha ummadda intii guryaha lasoo dhaco, waxaa weeye waxay yani halaha yarka laga soo aruursado, laga soo yani waxaa weeye faramaroojiyey, halihii asaga laga siiyey uu cunayey nimanka siinayey ayaa dowladnimadaasu yani waxaa weye maanta uu yani waxaa weye uu yani ku dhex jiraabo, u diidi mayno. Marka Sheekh Cali oo kale haddii aad doonayso inaad noqoto, walaal macaan, hal midoo keliya ku noqo. Waxaad ku noqotaa inaad tahay qof geesi ah, aana ka shallaayin shalay hadalka kaa tegey. Weligaa ay Allahaana hadalka Xasan Sheekh u yiri waxaa soo xasuustay, Allah u naxariistee, Farxaan Qaroole markii hadda kahor uu ku lahaa Farxaanow dhiiqaa lugaha lagu geliyo igaarkeygiiow arey ka roogsa markuu lahaa. Hadda maanta marka Sheekh Cali tan ku dhacday waa cibro qaadashay leedahay. Ilaahay subxaana wa tacaala way kuu ceeb asturayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala markuu kuu ceeb asturo, kuu ceeb asturo, kuu ceeb asturo, marka dambe adaa bannaanka iskeenaysid adoo leh wakaa idaawada adoo leh. Marka maanta Cali Fuluus taa ayada ku dhacday, Ilaahay subxana wa tacala anaga naguma keeno. Ilahay subxana wa tacala kama gelaynaa. Muuqaalka inahan baan kusoo ameerayaa. Intaan muuqaalka mid xiga aan ku kulmi doono, muuqaalka meel la gaarsiiye.